La dhacaya oo jidadka laamiga uga qaadanaya na waa u sun. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, saddexda safaruu galay, saddexdooduba midba waxbuu xambaarsanaa.
Kaasi waa boqorka beelaha Hawiye siduu hadalka u dhigay ama uu sheegay. Wuxuu markaasi bogaadiyey in Xasan Sheekh Maxamuud uu tegay Eritrea, deedna uu soo arkay caruurtii markaasi halkaasi lagu go'doomiyey, siduu hadalka u dhigayo. Balse dabcanna waxay dadkaasi yihiin askar loo tababaray inay u dagaalamaan amniga dalka. Sida xaqiiqda ah, mas-uulkii hore ee xilka ka degay ama madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajona, waa uu sheegay oo wuxuu yidhi ciidamadaasi waa ciidamadii ugu tababarka fiicnaa abid ee Soomaaliya soo maro, waana kuwa loo aayi doono sanadaha soo socda. Isla hadalkaasi waxaa sheegay taliyihii hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, oo isna yidhi ciidamadaasi waxay noqon doonaan ciidamo boqolaal sano Soomaaliya ay u aayi doonto sabab la xiriirta tababarka ay haystaan. Balse ilaa iyo hadda ciidamadaasi waxaa jira dad ka aaminsan inay ahaayeen caruur la afduubay, deedna dalkaasi la geeyey oo la go'doomiyey oo sanado markaasi aanan la arkin. Ciidan la tababaraya waa sir qaran, ee bulshadu inay ogaatana wax markaasi faa'iido oo ku jiro ma jirto. Waxaa dad badan ay sheegeen in ciidamadaasi markii tababarka loo diriyey Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu kala dhuuntay wadamada reer galbeedka sabab la xiriirta inay diidanaayeen oo ay lahaayeen cid aad tababar u diri karto ma jirto, laakiin isagii wuu ka dhaga adeegay, waa uu markaasi la dhuuntay, kadibna wuxuu geeyay halkaasi si loo soo tababaray ciidamo Soomaaliyeed oo dalkooda la wareegi kara amniga araada amniga dalkooda la wareegi karo. Waxaa jirtaa in ciidamo AMISOM ama ATMIS magacoodii loo bedelay oo howlgalkooda uu ku egyahay sanada 2024-ta, sidii dowladii hore ay saxiixday, inay ku sugan yihiin dalka Soomaaliya, kuwaasi oo isku tiirsanaan badan ay markaasi ka abuuray dalkii iyo in ayagii amniga looga dambeeyay inay dalkii ka abuureen. Shakhsigaasi dabcan yidhi waxaan ahay boqorka beelaha Hawiye ayaa sheegay haddii Xasan Sheekh Maxamuud dalka uu dib ugu soo celiyo ee ciidamadaasi Eritrea loo diray in 10 sano uu dalka joogi doono uuna xukumi doono, ciddii markaasi arrinkaasi ka daba hadashana ay dili doonaan oo ay markaasi nafta ag dhigi doonaan. Waa siduu hadalka u dhigay. Wuxuu yidhi naftaan ag dhigi doonaa cid walba oo markaasi ka hadashaa arrinta ah in 10 sano lagugu daro hogaankaaga haddii aad ciidamadaasi ku sugan Eritrea keenta. Waxaan ognahay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu halkaasi tegay, safar maalmo qaatayna uu ku joogay, uu booqasho halkaasi ku joogayna dabcan uu kusoo saxiixay qodobo dhowr oo gaaraya ilaa iyo toddoba qodob, kuwaasi oo ah iskaashi ay yeelanayaan dowladaha Eritrea iyo sidoo kale Soomaaliya. Waxaan wada ognahay in xiriirka Eritrea iyo Soomaaliya uu hanaqaadkoodii lahaa ama in markaasi dabcan uu hanaqaado uu lahaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, xilligaasi oo ahayd sanadii 2020, 2018-dii. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu heshiise lasoo saxiixday madaxweynaha Eritrea Isaias Afwerki, oo heshiisyadaasi oo dhaqan galay. Sidoo kalena waxyaabaha laga faa'iiday inay kamid tahay in ciidamo gaaraya 5000 oo ciidamo uu dalka Eritrea u tababaray Soomaaliya. Boqorka beelaha Hawiyo, shakhsiga muuqaalka hordhiciisa kusoo aragtay, ayaa waxa uu sheegay in markaasi uu bogaadinay safarada uu Xasan Sheekh ku tegay Eritrea, Turkiga iyo sidoo kale Imaaraadka Carabta, sidoo kalena uu yahay shakhsi markaasi la mid ah meel roob aanan ka di'in sanado badan, xowluhuna abaar laysay, oo markaasi dabcan roob u curtay Soomaaliya inuu yahay ayuu ku tilmaamay Xasan Sheekh Maxamuud, isagoona markaasi dhaliilo u jeedinayay madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Inkastoo uusan magaciisa soo qaadayn, haddana wuxuu leeyahay qolyaha CBB oo inta badan loo yaqaano dadka taageerada u ah Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa markuu dib uga soo noqday ciidamadii iyo booqashadii ugu tegay, sidoo kale iskaashiyada halkaasi uu kula soo saxiixday madaxweynaha Eritrea ee Afwerki, ayaa markuu dalka dib ugu soo noqday wuxuu kulan la qaatay waalidiinta dhalay, waa qaar ka mid ah 10 waalid oo markaasi la sheegay inay yihiin qaar ka mid ah waalidiinta dhalay ciidamada ku sugan Eritrea ayuu markaasi kulan la qaatay kuna casuumay madaxtooyada qaranka. Kuwa qaar baa la arkayay oo ooynaya una mahadcelinayay madaxweynaha. Waa arrin baraarujin mudan in ciidamo markaasi halkaasi ku tababarayay tababarkoodii dhamaystay in madaxweynaha uu soo booqdo, uuna markaasi soo eego halka ay markaasi marayaan xaaladooda, sidoo kalena uu kormeer kusoo sameeyo tababarka kala duwan ee la siiyey ama tababarada kala duwan ee la siiyey.
Madaxweynaha oo la hadlay waalidiintaasi ayaa u ballan qaaday in ciidamadaasi dalka dib loogu soo celin doono. Markii uu u tegayna uu la anfariiray ama layaab ay ku noqotay habka ay ugu tababaran yihiin in amniga dalka ay kaalin mugle ka qaataan. Sidoo kalena waxa uu sheegay in ciidamadaasi uu soo arkay ay yihiin ciidamo u diyaarsan, wejiyadoodana ay ka muuqato inay markaasi u hanqaltaagayaan in dalkii dib loogu soo celiyo si amniga dalka ay wax weyn ugu soo kordhiyaan ama wax weyn uga qabtaan. Waxaa jirtay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhanka kale uu u ballan qaaday waalidiintaasi ama uu u sheegay in waalidiintaasi ay la soo hadli doonaan carruurtooda. Weliba uu sheegay in intuusan kasoo tegin halka uu kaarar markaasi siiyey ay kula soo hadli karaan waalidiintooda. Ilaa iyo haddaba xogoo laga haya malahan in carruurtaasi ama erahde waa ciidamo, carruur maahane, waa ciidamadaas inay la soo hadleen waalidiintooda iyo in kale. Inkastoo madaxweynuhu uu yiri kaarar baan soo siiyey oo telefoomihii ayaan kaarar ugu soo shubay si waalidiintooda ay ula soo hadlaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu hadda hogaanka joogaa muddo markaasi ku siman 60 maalmood oo ka mid ah 100-ka maalmood ee hogaankiisa ugu horeyso. Waxaa jirtaa inuu soo magacaabay ra-iisul wasaare, laakiin ilaa iyo hadda xukuumadaanan lasoo dhisin oo ra-iisul wasaaruhu uusan soo magacaabin ku-xigeenkiisii, sidoo kalena uusan soo magacaabin golihiisa wasiirada oo la sugayo inuu soo magacaabo maalmaha soo socdana la filayo. Waxaa jirtaa in madaxweynuhu dabcan uu aaday ilaa iyo hadda safaro ku siman ilaa iyo afar safaro oo uga baxay dalka markaasi Eritrea, Imaaraadka Carabta, sidoo kalena uu aaday dalka Turkiga, iyadoo markaasi safaradaasi uu sameynaya iyadoo ay tahay 100-kiisii maalmood ee ugu horeyso. Muddo ku siman 10 cisho ama 10 maalmood madaxweynuhu waa uu ka maqnaa dalka, waxaana jirtay in amni darro badan laga soo sheegayay magaalada caasimada ah, si gaar ah xaafadaha markaasi magaalada caasimada ah ee Muqdisho. Gobolka Banaadir ayaa arrimo badan oo amni ah laga soo sameynayay, kala qaybsanaan badan ayaa ka dhex jirta ciidamadii. Sidoo kale waxaa jirta in ciidamada laftirkooda ay yihiin kuwa markaasi geysanaya dhibaatooyinka badan ee ka jira magaalada caasimada ah ee Muqdisho. Waxaad isweydiinaysaa safarka safarada afarta ay sheegayso waa maxay? Waxaa markaasi madaxweynuhu sidoo kale uu safar maantay ku imaanaya ama uu ku tegayaba uuna kasoo baxay magaalada caasimada ah ee Muqdisho weliba xilli subaxnimo ah, wuxuuna markaasi kusoo jeedaa dalka Kenya. Waxaa qoraalkaasi ama warkaasi lasoo dhigay madaxtooyada qaranka ee barta Facebook. Waxaana la sheegay in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu qaar ka mid ah dalalka markaasi gobolka ku maraya socdaal ku saleysan xoojinta xiriirka dalka Soomaaliya la leeyahay dalalkaasi iyo xaqiijinta Soomaaliya heshiisa dariskeedana heshiis la ah. Uu markaasi usoo ambabaxay dalka Kenya kadib casuumaad uu ka helay madaxweynaha muddo xileedkiisa uu dhammaanaya asagaba ee Uhuru Kenyatta. Wax ka yar 20 iyo dhowr beri ayaa ka dhiman muddo xileedkiisa, waana madaxweyne xafiiska ka tegayo. Waxaa markaasi dadka Soomaaliyeed qaarkood ay aaminsan yihiin in madaxweynaha uu safarkaasi ku degdegay, ayna ahayd marka markaasi doorasho ay ka dhacda Kenya, madaxweyne cusubna uu imaado, inuu halkaasi tago, heshiisyada uu doonayo inuu la saxiixdo Kenyana markaasi uu la saxiixdo. Tani ayay u arkaan inay caqabad noqon karto sabab la xiriirta haddii madaxweyne kale uu halkaasi imaado in heshiisyadaasi ay noqonayaan heshiisyo laga guuray oo kuwo cusub ay dhex mari karaan Soomaaliya iyo Kenya, taasi oo noqon karta arrin aanan la mahadin labada dhinacba. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la filayaa in markaasi halkaasi heshiisyo uu kula soo saxiixdo dhigiisa Kenya Uhuru Kenyatta. Waxyaabaha ugu waaweyn ee hadda la hadal hayana waxay tahay in qaadkii dib loo fasixi doono oo Kenya qaad laga soo dhoofin doono, halka Soomaaliyana ay soo dhoofin doonto kalluun loo soo dhoofin doono ama loo soo iibgeyn doono dalka Kenya. Aad baad ugu mahadsantahay ilaa dhamaadka muuqaalka haddii aad nala soo gaartay.